Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxay tahay xiisadda culus ee ka soo cusboonaata Koonfur Galbeed? Ma Lafta Gareen ayaa loo dan leeyahay? Mucaaradka ka soo horjeeda Cabdicasiis oo go'aano lama filaan uga dhawaaqay magaalada Muqdisho xilli Lafta Gareen uu ku sugan yahay isla magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Dowladda Shiinaha oo caynka ka rartay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya kuna dhawaaqda go'aan midnimada Soomaaliya ay ku ilaalinayso, kulan ka dhacay magaalada Muqdisho culus iyo cidda dhex maray ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Ciidanka Itoobiya oo dagaal xooggan oo ku qabsaday Koonfur Galbeed, khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo jira, yay la dagaalameen? Warbixintii ugu dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa iyo isbarbardhig aan ku samay doono hogaamiyaasha waa musharaxiinta u sharaxan dowlad goboleedyada, musharaxiin doonaya Xasan Sheekh inuu xambaaro u geeyo dowlad goboleedkay kursiga ka doonayaan, iyo musharaxiin xitaa Xasan uusan gey karin, iyo musharaxiin iyagu tegi kara. Afartan qodob ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa daawadayaal. Sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada wararka iyo xaalka waddankeena. Soo dhawaada. Qodobka koowaad, maxay tahay xiisadan ka taagan Baydhabo? Daawadayaal, Lafta Gareen wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, weliba isagoo kusii jeeday magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa laga baajiyey oo waxaa lagu yidhi waxaa dib u furmaya shirkii madasha joog. Sidaas ayuu ku baajiyey safarkiisii. Inuu hadda aadayana uma badna, maadaama laleeyahay Baydhabo ayay xiisadu ka taagan tahay. Daawadayaal, Lafta Gareen intii uusan imaan magaalada Muqdisho waxaad la socotaan wixii dhex maray isaga iyo Villa Soomaaliya. Yacni ninka dagaalka ugu adag lala gala isagoo ahaa. Markii Muqdisho laysku yimidna ninka go'aanadii dhan biyo qabo ku shubaa Axmedoobu ahaa. Farqigu marka waa intaa. Doodda marka hadda mucaaradka Cabdicasiis ka soo horjeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho muddooyinkan kulamay wadeen, waxayba hadda dalbanaya in Lafta Garan lagu xayiro magaalada Muqdisho USA tegay Baydhabo. Waa arrin kale culeyskeeda leh oo u baahan in laga jawaabo. Haddaba mucaaradku waxay kulamo kala duwan la qaateen, maalmahana la qaadanayeen. Horta waxaa fashilmay kulan lagu wada inuu dhex maro iyagay Lafta Gareen, waa suurageli waay oo ma dhicin kulankaas. Dhinaca kale loo guurayo waxaa laleeyahay isku day waxaa jira guddoomiyaha baarlamaanka uu doonayay inuu ku xaliyo xiisaddan. Wasiirka gaashaandhigga ku jira dadka diidan kulankaas inuu qabsoomo, Mukhtaar Roobow baa ku jira, Cabdiraxmaan Balaagaa ku jira, yacni xubno la yidhaha Manshiil oo iyaguna madal ah ayaa ku jiray. Waxay doonayeen marka Muqdisho inay dagaal ka kiciyaan si Cabdicasiis la yidhahdo yuusan ka bixi garoonka Aadan Cadde. Qorshahaasay rabeen iyagu, laakiin ma soco kara qorshahaas. Sababtay tahay haddiiba cid la xayiray Axmed ayay ahayd in la xayiro, waa Axmedoobe. Maanta marka Lafta Garan oo ogol fariimihii Villa Soomaaliya in la yidhaahdo waa la xayiraya waa arrin kaloo culayskeeda leh. Dhinaca kale xiisad kale ayaa taagan oo ku soo cusboonaata Koonfur Galbeed oo la xiriirta maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Isagana Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda degmadaas Xudur oo shir jira ay saacada koor ku qabtay Muqdisho, wuxuu eedeyn culus u jeediyey maamulka uu hogaamiye Cabdicasiis, wuxuuna ku sheegay inuu ku howlan yahay xilka qaadista guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Bakool guud ahaan iyo maamulkii degmada Xudur si loo geey rag la shaqay kara isaga. Mucaaradku waxay rabeen inay Xudur ka degaan, xagga ka soo galaan Baydhabo. Qorshuhu sidaasuu ahaa. Qorshihiiyaa marka looga hortagaya hadda. Baryahan dambe waxaa bilaabata ayuu yiri in guddoomiyaashii degmooyinka Xudur iyo degmooyinka kale ee gobolka Bakool xilka laga qaadayo. Warar noocaas ayaa soo baxaya, waana in markaasi waana nin ku yimid ayuu yiri doorasho oo si aqlabiyada loo doortay. Wuxuu intaasi ku daray in wasiirro ka tirsan xukuumadda Lafta Garan ay tageen Xudur, isla markaana ay ku howlan yihiin inay fuliyaan qorshaha madaxweynaha. Halkaas ayuu ku sheegay doodiisa. Arrimaha marka waxay ku dabaqan yihiin dagaalka lagu furayo Lafta Gareen iyo sidoo kale xiisadaha lagu kicinayo. Yacni mucaaradku waxay doonayaan inay tagaan Baydhabo si ay uga ololayaan, mana tegi karaan, in la geeyi rabaan. Yaa geynaya? Waa Xasan Sheekh. Waaya, qodobka kale ee isbarbardhigga ayaan markaasi ku daraya marka, maadaama ay iswaafaqayaan qodobadan iyo qodobkaas, musharaxiin in la xambaaray doonayaan oo iyagoo dusha lagu sida la geeyo dowlad goboleedka ay u tartamayaan. Musharaxiinna maba la xambaari karo, ma la geey karaba. Musharaxiinna iyagaa awood ku tegi kara deegaanka ay ku tartamayaan.
Waxyaabaha cajiibka leh ee Soomaaliya marka laga diiwaan geliyo ama markaa si fiican u daraasiisa kuu soo baxaya ayay qayb ka tahay. Tusaale, Galmudug hadda Dhuusamareeb, Guriceel ilaa Gaalkacyo ilaa Cadaado waxaa tegi kara musharax walba oo u sharaxan Galmudug. Hadduu yahay Mahad Salaad, haddii uu yahay Liibaan Shuluq, haddii uu yahay Koofi, haddii uu yahay Odowaa, haddii uu yahay Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, yacni ragga hadda rajada leh oo la saadaalinayo inay tartami doonaan, deegaan aysan ka ololay karin ma lahan. Qorqorna ma diidi karo. Waa su-aal, sababtu maxay tahay? Hirshabeelle waa sidaasoo kale, Beledweyne, Buulo Burte, Jowhar, yacni degmooyinka Hirshabeelle oo dhan waa sidaasoo kale, musharax loo diidi karaa ma jiro. Koonfur Galbeed Xasan Sheekh waa tegi karaa. Mucaaradka ragga u sharaxan Koonfur Galbeed waxay doonayaan Xasan inay diyaarad la raacaan oo uu geeyo isagu, yacni keligood ma tegi karaan. Kismaayo Axmed Madoobe marka la yidhaahdo, Xasanna ma tegi karo, ma gey karo musharax. Yacni Xasan keligii waa tegi karaa, laakiin musharax ma gey karo. Laakiin Baydhabo waa gey kara. Yacni waa step stepka sida loo kala awood badan yahay, jaro jaro weeyaan doorashadu. Marka waa yahay, taas waa arrin isbarbardhiga, sababtoo Fartaagna maanta ma tegi kara Kismaayo isagoo le musharaxaan ahay. Sidoo kale ragga kaloo Axmed kursiga ka doona ma tegi karaan. Baydhabona waa sidaasoo kale, keligood ma tegi karaan, waa inuu Xasan Sheikh ay diyaaradda la raacaan. Waaya, dooda marka waa sida loo kala go-aano adag yahay, waa step step. Puntland iyadu doorashadu way ka duwan tahay doorashooyinkan kale oo xoogo way ka qurux badan tahay. Wararkeena kale aan eegayna, dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday go'aano culus oo la leeyahay go'aanadaas kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu dabaqay in Shiinuhu uu ka soo horjeedo aragtida iyo go'aanada ku saabsan in Etoobiya ay faragelin qaawan ku samayso midnimada Soomaaliya. Waa siday muujinayaan wararka soo baxaye. Dowladda Shiinaha waxaa la leeyahay kulan ka dhacay safaaradda, waa safaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Shiinaha ee Soomaaliya. Fariinta marka safiirku uu diray waa mid xasaasi oo cajiiba. Waxa uu leeyahay safiirku, Soomaaliya waan ognahay meeshay ku taallo iyo muhiimadda ay leedahay. Sidoo kale waan ognahay duulaanka lagu hayo midnimada Soomaaliya in la dhaawaco, yacni duulaanka lagu hayo waan ognahay. Safiirku wuxuu sidoo kale ku dooday in hadda wixii ka dambeeya dowladda Shiinuhu ay qaadanayso go'aano qaraar oo ay ku ilaalinayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa fariinta uu diro safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, nin lagu magacaabo Xin Wang. Wasiirka arrimaha dibadda kulankaasi ka hadlay sidoo kale waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya doodda ee miiska saaran ay noqon doonto mid dalalka dunidu sida Shiinahoo kale ay ula dhaqmaan Sooma, yacni dalkii ula dhaqmi waa sida Shiinahoo kale in tallaabo laga qaaday. Yani wuxuu ula jeedaa dowladda Etoobiya. Waaya, taasi waa qodob. Qodobadana kale aan eegaynaa ee ku saabsan wararka aan ku baahinayna bogga Suldaanka TV. Ciidanka Etoobiya dagaal xooggan ayaa ku qabsaday deegaanada Koonfur Galbeed. Dagaalkaas weliba mid qaraar ayuu ahaa oo aan waxba leysku reeban oo diiradda lagu saaray. Kooxdii argagixisada Al-Shabaab ayaana weerar ku qaaday saldhigyadii ciidanka Etoobiya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka Etoobiya kooxda Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, kaasoo dhaliyay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo ah mid culus ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Etoobiya, waxaana kadib xigay dagaal foolka foola oo u dhexeeyey xoogagii weerarka qaaday iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale noo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado aad u badan, isla markaana la isku adeegsaday hub culus, kaasoo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimashay dhaawac. Ciidamada Etoobiya ayaa dhankooda adeegsaday madaafiic iyagoo duqeeyo goobaha laga soo weeraray, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka uga yimid kooxda Shabaab. Ciidamada ayaa ka baxay saldhigooda Iyagoo markaasi kadib howlgallo ka sameeyey aagaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Kooxda Shabaab ayaa dhankooda guul ka sheegatay dagaalkan, waxaanay sidoo kale shaacisay in weerar ay ku beegsadeen saldhig ku yaalla Waajid ayna ku dishay askar Etoobiyana. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, weliba aada u kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Etoobiya iyo kuwa xoogga dalka oo wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda oo ay ku doonayaan inay uga hortagaan kooxdan. Waajid waxaa muddooyinka u dambeeyey weeraro ku markaasi haya kooxda Shabaab oo toddobaadyadii ugu dambeeyey xoogga saaraya kooxda Shabaab. Sidan ku baahina wararkeenii horeba, daawadayaal, waxay doonayaan in ay qaataan go'aano waaweyn. Go'aanada ay qaadanayaan, yacni inay helaan daroon ay ku duqeeyaan meelaha qaar, ku basaasaan, muuqaallo uga duubaan. Waana wararkii ugu dambeeyay sida xogtu sheegayso. Injineero ka yimid Yemen oo Xuutiyiina ayaa ku sugan Jilib iyo Jamaame iyo Saakow iyo Bu'aale, halkaas ayayna ka wadaan tababar ay ugu magac dareen tababarka ku saabsan in la baro ee duuliyaal diyaarado aan duuliyaal ahayn oo daroon ah oo lagu xirayo waxyaabaha qarxaya, kaamirooyin. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in la fashiliyo weerar toosa oo kooxdu ay ku soo qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo ku yaala dhanka raas markaasi deegaanka lagu magacaabo Raas Qabow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan kadib waxaa xigay dagaal toos oo u dhexeeyay ciidanka ku sugnaa saldhigga iyo kooxdii weerarka soo qaaday, waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa Suldaanka TV u sheegay in xubnaha kooxda Shabaab lagu gaarsiiyey jab goobta, kadibna markii jilibka ay u dhigteen ciidanka ku sugnaa saldhig lagu dagaalamay ee ku yaala deegaankan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in meydad iyo dhaawacyo aad u fara badan ay ka carareen kooxdan, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka dowladda xubno dhaawaca oo noolnool. Muuqaalo laga duubay waxay ku sheegeen in lasoo qalda iyagu. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay la filayaa in saacadahana soo aadan faahfaahin ay ka bixiyaan khasaaraha rasmiga ay gaarsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday ee deegaanka Raas Qabow. Xaaladda ayaa ah mid markaasi kacsan, waxaana deegaanka lagu dagaalamay ku sugan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Shabeellada Dhexe oo ka mid a gobollada lagu jibiyey kooxda Shabaab waxaa weli kasii socda guluf dagaal oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo macawisleyda deegaanka, halkaas oo lagu wado inay markaas weerar ku qaadaan. Dhinaca kale, isla wararka Shabaabka ayaan ku guda jirnaaye, Ceelbuur maxaa ka dhacay xalay? Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, saad la socotaan, waxaa ka taliya kooxda Shabaab, laakiin Macawisle ayaa u daatay marqura xalay, waxaana ay cagta mariyeen saldhiggii kooxda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar gaadma oo markaasi ciidanka deegaanka loo yaqaano Macawisleydu ay ku qaadeen saldhigga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay maamulaan kooxda Shabaab. Waa war kaloo weyn. Wararku waxay markaasi weerarkan ayaa dhaliyay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray kooxda ku sugnaa saldhigga, iyadoo markaasi laga dilay hal dagaalame, mid kale laga dhaawacay, sida ay noo sheegeen dadka deegaanku, ee gaar ahaan ciidanka deegaanka. Weerarkan aba wararka ayaa intaasi ku sii daraya in maleeshiyaadka weerarkan qaaday ay saldhigga kala soo baxeen dad ay ka xireen kooxda Shabaab. Waa cajiib in adigoo macawisleeya intaad hub qaadatid saldhiggii kooxda Shabaab iyo xaruntii ugu weyneeda Galgaduud ku lahayn u daadataan oo dad u xiran ka soo daysaan. Waa geesinimo, waa arrin cajiiba. Sidaynu ogaanay, maleeshiyaadkan ayaa sidoo kale ka xanaaqsanaa burburin ay kooxda u geysato dhismo goobo lagu muransan yahay oo ku yaala Galgaduud. Xaaladda degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan ayaana aad u kacsan, waxaana la soo wariyey in kooxdu ay shacabka markaasi ku cadaadinaysay inay keenaan dadkii lagala baxay saldhigga degmada Ceelbuur iyo maleeshiyaadkii weerarka soo qaadayba. Waa arrin adag in lagu dhiirado in markaasi deegaan ay ku xoogayin kooxdan la weeraro kadibna dib looga soo laabto, balse waxaa hawshaas fuliyey ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Macawisleeda loo yaqaano oo la dhihi karo waa geesiyaal. Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa weli ka socda howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana wararku sheegayaan in howlgalladaasi ay yihiin kuwo markaasi xooggan oo ciidanka deegaanku ay doonayaan in ay si aan gabasho lahayn ula dagaalamaan kooxdan. Kooxda Shabaab tan iyo markii dowladda Etoobiya ay soo damaacisay biyaha Soomaaliya, jihadii dagaalka uu ku socday waa ka jeesto, jiho kale ayuu aaday. Iyagu waxay hayeen fursado nafaas ay ku qortaan maleeshiyaad, hub kula soo degaan, canshuur ku aruursadaan, Sakawaadka waxay ugu yeeraan. Arrimahaasi waxay dhacayaan markii dowladda Itoobiya ay damaaciso biyaha Soomaaliya. Yacni xabadii Shabaab ku jeeda ayaa mar qura qabowday. Sababtana waxaa lagu sheegay in xitaa dowladda Soomaaliya kaalin xoogan ay ku leedahay. Sababtay tahay, madaxweynaha Soomaaliya waxyaabaa lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in markii dagaalka uu joojiyey uu arrimo siyaasadeed u weeciyey dowladdii iyo dadkii Soomaaliyeedba, dastuur furis iyo sidoo kale qodobo kale oo aan munaafacaad lahayn. Kooxda Shabaab marka muddooyinkan waxay wadaa kor u qaadis iyo arrimo khatartooda leh oo u baahan in laga foojignaado ama laga digtoonaado. Sababtay tahay, degmooyinka ay gacanta ku hayaan gobollada dhexe marka la yidhahdo iyo gobollada Jubbaland marka la yidhahdo iyo gobollada Koonfur Galbeedba, ajaaniibta ku badana laleeyahay. Yacni maleeshiyaad ajaaniiba oo fara badan oo caddaan leh oo Afrikaan leh oo Carab leh ayay keeneen. Waxay isugu jiraan macallimiin iyo maleeshiyaad, yacni rag tababaro bixinaya, sida hadda Xuutiyiinta Yemen oo kale xubnaha ka socda tababaray bixinayaan, iyo xubno kale oo iyaguna ka mid a markaas xubnaha dagaalamaya oo maleeshiyaad ay qorteen. In farsamadii laga taageero ayay bilaabeen. Sababto ay tahay, waxay heleen nafaas, duqayn waa ku yareed, dagaal toosana sidoo kale haba sheegin. Sidaynu ogaanay, kooxda ayaa qorsheynaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u adeegsadaan sahminta iyo bartilmaameedka, fulinta weeraro iyo go'aano kale. Arrimahaasi waa arrimo waaweyn. Muqdisho markaan kusoo gabagabayna muuqaalkan, wararkii ugu dambeeyey, waxaa dib u furmay shirkii madasha wadatashiga qaran. Saacadahana soo aadan waxaa lagu wadaa in barbar ka mid a hogaamiyaashii shirka ku sugnaa ay soo saaraan warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas kolley meeshuu ka dhaqangeli doono iyo siduu u shaqay doono iyo cidda dhaqangeli doonta su-aalaa ka taagan weli oo doodaa ka taagan. Sida marka warbixin markaasi warbixinadu ay muujinayaan, Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay qaadato go'aano ku saabsan in aragtidii hore wax laga bedelo. Maxaa lagu bedelayaa? See loo bedelayaa? Waa doodaha ugu waaweyn miiska saaran maanta. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.